Nambarka ma ii seefgaraysneen mana aqoonin, waa isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, mataqaanaahe waa abaaro imaan weli oosan isu kay sheegin." Kadib isu kay sheeg baan diray. Markii dambe waa isu kay sheegay, waa sheekaysanay, danihiisa kale igala hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, waa sheekaan kaale, nambarkaadan wax badan baa usoo maray." Waayahay baan diray. Marka goormaan aniga adiga wada hadli karnaa aan kusoo wacaa buu yidhi. Adiga ha isoo wicin, mataqaanaa waxaan rabay anaa kusoo wacaa aaw 4 saac. Anoo markaas looga yara faraxsan oo isleeyahay inuu shabaab ahay, waa shabaab jira waan ogaa, laakiin ninkaa ma soo goosan rabaa oo ma naqshad buu kaa rabaa, mataqaanaa waddada soo mar lahay qaabka kusoo bixin. 4-tii sac markay aheedaan aniga markaan wacay, hadal dheer buu ila galay. Hadalka wuxuu igu bilaabay, mataqaanaa, nin la yidhaaha Aldi Isow oo sheekh, Allah u naxariisto, oo hadda ka hor ayaga ay gacantooda ku dileen oo asna aan qaraabanahay weliba, ayaan hadda ka hor la hariiru yidhi, annagoo joogno asoo joogo, mataqaanaa, Buulubur. Markaan la hariiray waxaan kala sheekaystay yidhi macnaha qarax barnaamij, mataqaanaa, foobaan ah, isagoo ah askari xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu mataqaanaa ciidamada soo dhex joogo, inuu heshiis kontraad la galo oo barnaamij u fududeeyo wax walbo, mataqaanaa, markaas aan annaga qof bani aadan loo qaban lahayn oo ku qabanaynaan dhahow. Khayr Allah siiyo, jannada Allah ku waraabiyo. Aldi isoo sheeg wuxuu yidhi marka anigu qaranka ma khiyaanayo, mana geli karo baddaas. Way ku kala boodeen ninkii asiga ahaa. Markii dambe ayaga ay dib u dili doonaan. Marka ninkaasa wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadda ka hor aan isla soo marnay saas tii teeda kale waxaan kaa rabaa inaad shaqaysato, mataqaanaa, aniga waxawaaye warbixintaada waa la socdaa, inkastoodan hore iisoo inaad shaqaysato, waxawaaye, mataqaanaa, wax walba oo markaas adiga aad wax ku qabsan lahayd annaga aan kuu ballan qaadno, adaa meesha noo jooga, dhan walba aad wax noo fududaysan doonaynaa. Aniga waa fikiray, da' lagu khiyaanana ma joogo, mataqaanaa, waxaan rabay diyaar baan u ahay wax walba oo idinku aad ii dirtaan diyaaraan u ahay. Haddii aad idinkuna wax qabad aad mataqaanaa diyaar ila tihiin, waa waxaan ku badayna baan diyaaraan lahayn wax walba taad wax ka qaban kartaa ilahay. Hadday Jabuuti tahay iyo hadday, mataqaanaa, Etoobiya tahay iyo hadday xoogga dalka Soomaaliyeed tahay, meel aan la geli karin oo guutada tobnaad kamid ah lama arkaan ku idhaah. Marka nin baan kula xiriirnaa wuxuu yidhi. Waxaan rabay aawo barnaamijkaad ii sheegtay, waxaan rabay anaa isu soo bees garaynaa, waxba ii sheegin, magarad berriyaa marka isu sugaynaa baan ku isla saacadii ayada ahayd. Markuu asiga iga baxay waxaan wacay sargaal ee ka tirsan saraakiisha guutada. Aan idhi barnaamijkaasaa jiro, inaad igala shaqeyso, duubataal iyo qoraal intaba aan sameyno, qaabkan kusoo dhoweyn lahayn oo ku qaban lahayn. Qofka hadduu dan kaa yeesho, isna dan baa laga yeeshay, soo maa? Ninkaas dan buu iga yeeshay, anna aan dan ka yeeshaan doonaya baan ku yidhi. Sargaalkii waa ku farxay, war fiican waaye, berriyaan isu imaanaynaa buu yidhi. Maalintii shaqaaqada, mataqaanaa, ciidankeena xoogga dalka iyo xogaa ku yar dhacday ahayd, waa mashquulay, meeshuu kasoo bixi nambarkan dansiisudii ana teleefon dansinaan ku hawishay. Maalintii 12-ka asaa ballansanay, markuu inuu ugu shakiyaa ka baqay, teleefonkaygu waa dansanaa. Maqribkaan shitay, waxaan rabay barnaamijkan meeshaas ka dhacay, meeshaan ku mashquulsanaa, teleefonka meesha xalay seexdaan ugu tegey. Asna waa maqlay, wuu ku qancay, waa noo berri baan ku yidhi. Kadib, mataqaanaa, maalintii dambe haddana sargaalkii waa soo bixi waayey. Waxaan la xiriiray, mataqaanaa, waa dansaday haddana. Habeenkii dambe maqribkeen aan wacay, habeenkii jimcada ahayd maqribkeedan wacay. Markaan wacay waxaan rabnay haddana meelahaas kale wax ka dhaceen, mataqaanaa, meeshaan aaday maanta haddaan soo gelayaa, markaan imaadaan kusoo waca, ani adiga toos aan meel wax u dhigayna, bishin wax noo dhaafay ma jiraan. Dabcan habeenkii markaan imaaday oo mataqaanaa xeradan joogay, mataqaanaa, meesha tegay, waxaan la kaashtay, mataqaanaa, caafimaadka ninka joogay oo guutada. Barnaamijkaasaa jiro, ninkaasaana la hadlay, asigana mashquul ku jeclahay inaad igala shaqeyso caawa ani adiga, mataqaanaa, maraadkaas qoraal iyo duubataal inta aan galno oon gudbino nimankaan, mataqaanaa, saan kusoo qaban lahayn, ku shirin lahayn, mise madaxdeena aan ku badbaadin lahayn, falankeeda galnaa baan ku conform yiri. Qolkaan galnay, hoosaan kasoo qataarinay teleefon, duubataal iyo, mataqaanaa, buugaan la soo baxnay in alla inta ay rabeen madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo AMISOM inta ka dhexaysa aan ka qornay. Markaan qornay kadib ayaa waxay war igu soo celiyeen ninkaan hoos ku fadhiya. Marka nima magaciisa garan waayo, mataqaanaa, igu soo celiyeen laba jeer amal, ninkaas oo la yidhaahdo, mataqaanaa, Xasan Jaamac, ninkaa AMISOM u sarreeya, mataqaanaa buu. Anaa waxoogaa yar garan waaya, mataqaanaa, doctoorka ila hadlo iyo Xasan Jaamac la yidhahdo, Xasan Jaamac waa qosay, waa ku faray, aad ugu faray. Marka dhan walbaa ka sheekaysanay. Qaraxan hadda ay soo dhiibeen, waxay u soo dhiibeen, mataqaanaa, xafiiska guutada ee tobnaad ee gobolka Hiiraan. Waxaa dardaar marka ay ugu soo siyanay dheheen inuu hal qarax ee hal sargaal oo saraakiishan hadda aan ku qornay kamid ah iyo 50 askari isma siisanayna. Anaga qarax aan soo dhiibnay kuu soo dhiibayna 50 askari uguma qancaan. Hal sargaal oo saraakiisha hadda aan kuu qornay nin kamid ah hadduu ku dhintan waa qanacsanahay. Taas daraaddeed waxay ku dadaalaysa dheheen noocaas. Habeenkii markaan sheekaysanay waxaan isu qaban waynay, aniga waxaan damcay inaan gudaha soo geliyo. Gudihii ayagana difaac iga galeen.
Waa isku daynay dheheen subaxii. Subaxii waa isku daynaa markay dheheen, salaadii ay soo waceen, waxay dheheen ninkii qaraxa gudaha soo gelin lahaa ma joogeen, mataqaanaa nambarkiisa naga baxay, nin kale oon Gambarlaaw soo dhaafi karina mataqaanaa qaraxii loo soo dhiiba ilaa wa ilaa adiga nooga soo qaadan lacagta annaga soo tuureen. Wixii ballanqaadkeena markii barnaamijka aad fulis u horreeyo is aamino ay noo ahaan doonta, nooga soo qaada halkaa imaa adig adoon qori iyo waxba wadanin, dhar aribi wato, nooga soo qaadee soo dhaqaaq. Telefoon baan ku iri salaadii mataqaanaa ninka caafimaadka joogaan la hadlay, waxaan iri jananka u tag, jananka u tagay sidii meesha ciidan ka soo baxay. Waa iga hormaray ciidanka mataqaanaa ahayd. Waxaan iri ciidanka mataqaanaa Gambarlaawo usii taga, anigu askari kalaa igu haray. Bajaadaan qaatay. Bajaadii markay sii socoto dhexa socotaan asigii wacay, iyadoo aan samaacadda furan buruufteeda maqashina. Baabuurka waa soo qaatay, waxaan waa soo socdaa, lacagtii soo tuur, $10 ii soo tuur. Markaan ciidanka ku dhowahay aan bajaada ka degay, $2 ku shii, $2 u tuuray. Asigaan wacay, waxaan rabnay ciidankaan ku dhowahay, waana shakiyey inay qabtaan ka baqaan meesha hadda ciidanka degan ka koro dee waa deegaan ee ma jiro, dee beelo isku dagaalay waxbaa jiro. Marka waxaan rabaa inaan wareegto, wareeg dheer soo galo. Waayahay, soo maray dhan soo lugay. Ciidankii waa maray meeshaan ciidan ku watay, waa baxnay. Saan wareeg u soconay, wareeg u soconay, iisoo wacayn, iisoo wacayn, rada hooday ahayd mataqaana. Markaan meeshii markaas ku ballansaneen aan u dhowahay aan ciidankii gabay. Ciidanka xooggiis waxaan marinay kor dhabarjibin aan ugu talagalnay, ogoo kaartada naga yar qaldan, dhabarjibin aan ugu talagalnay. Saddex askariyaan watay, keligayaan gediga hoose kala wareegay, dhiiqa i qabatay. Marka ciidankii kale intuu iga hor dhacay mataqaanaa meeshii aan ugu talagalay intuu ka hormaraa mataqaanaa waddadii ayaga ii soo mar lahayn oo keli kasoo goyn lahayn aad tuurtay. Marka warkii anoo soo gaabinayo, meeshii markaan galay ayagaan wacay, waxaan rabay keli gedi kalaan joogaa, soo bax. Markay soo baxeen oy soo dhaadhac ay leeyihiin, meeshana shicibaa marmaray mataqaanaa, ciidankii way soo dhex istaageen. Ciidankii marka waa garan waayey inay shicib yihiin, inay mataqaanaa markaa shabaabkii ee aniga aan doonayay ay yihiin. Kadib ayaga aamini waayey, bacdiyay dheheen ma dhignaa iyo ma dhignaa. Markay ku murmeen kadib bacdi tuureen. Markay ordeenaas ciidanka bad ku bilaabay. Mar alle marka la beegsanayna difaacoodii mataqaanaa badna kusoo bilaabay. Meesha waa lagu dagaalamay, sidayna ku baxsadeen adeegii ay wadeen gacanta.
Miinadii waa tanaa, sidaasaa lagu keenay. Askariga ay la xiriireen waa Maxamed Cali Axmed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, guutada 10aad, taliska guutada ka tirsan, qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa kaa. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida waxaan ku bogaadina askarigaa sida uu u dhaqmay in loo dhaqmo. Adigu waa isticmaalayaa dhagarahaas inuu damco inuu askarta aqliga ka xado, inuu damco dadka shaqaalaha dawladda inuu aqliga ka xado, inuu damco mataqaanaa inuu saas dhagar kusoo geliyo xarumaha dawladdu, inuu kusoo geliyo waa isku dayayaa. Sababta aan saxaafadda ugu yeertana waa inaan fasiro dhagarahaas ayaa ugu weyn si loogu cimro qaato ama la ysaga ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa askarigaas inaan guddoonsiiyo brimiyo, inaan guddoonsiiyo. Waxaan kaloon madaxdayda xoogga dalka Soomaaliya la kaashan doonaa, dallacaad darajaan la kaashan doonaa haddii rabadmo inuu helo. Marka askarigii marka sidaa u shaqeeyo, haddii Rabbi idmo, askarigii sidaa u shaqeeyo waxay noqon doontaa sida ay si kasii fiicana loola dhaqmi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waana brimiyaaraynayaa.
Gacanteeda, gacanteeda.